Kooxda Jenya ayaa sameysay tababarkii ugu dambeeyay isugu diyaarinaysa kulanka adag ee maalinimada Arbacada ah ay la leedahay kooxda kubadda cagta Elman. Labada kooxood ayaa ciyaari doona kulankooda ugu dambeeya wejiga labaad ee horyaalka. Cidda adkaata ayaana sii joogi doonta Somali Premier League. Kulankan kala baxa ah ayaa ah mid aad u xiiso badan ay wada ciyaari doonaan kooxaha jaalayaasha Elman iyo Jenyo, ciyaar ka dhici doonta tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Labada kooxood ayaa isku dhibco ah dhanka horyaalka. Kooxda adkaata ayaa baaqi kusii ahaan doonta Somali Premier League. Kooxda laga adkaada ayaa u dhici doonta heerka labaad ee horyaalka. Kooxda Elman oo ka mid ah kooxaha ugu taariikhda dheer ayaa khatar ugu jira inay u dhacaan heerka labaad oo haddii guuldaro kala kulmaan dhigooda Jenyo. Kooxda Jenyeeska oo sanadkii hore kasoo dallacday heerka labaad, guuldaro soo gaarta ayay ku dhici doonto heerka labaad ama dib ugu laaban doonaan. Tababarka waxaa kasoo muuqda dhammaan ciyaartooyda kooxda Jenyo. Ugu horeyn waxaa wax ka weydiinay tababarka iyo kulanka adag ay la leeyihiin Elman macalinka labaad ee kooxdaasi Xamse, kaa oo inoo sheegay inay aada ugu diyaargaroobeen kulankan.
Tababarkana sad u jeedaan waxaa waaye ciyaartooyda aad ay u shaqaynayaan iyagoo isku diyaarinaya kulanka ugu dambeeya horyaalka oo aan la leenahay Elman. Gamekaasoo noogu dhigan wax badan oo yacni juhdi dadaalkaas aan kusoo bixinay kooxda. Kulley gamekaasna waxaa waaye waxaan rajaynaynaa kooxda inaan kusii ahayno horyaalka heerka koowaad. Marka intii dadaal iyo karaan ahna waxaa waaye juhdiena iyo wadatashina waa soo sameynay hadduu Ilahay karaan noqdo. Rajadeena waxaa waaye aaday u sareysaa. Kolley footballkana wax walba waa ka filin kartaa, in lagaa badin karo, inaad badin kartid, inaad barbardhaca geli kartid. Kolley labadeenaba waxaa noo muhiim ah saddexda dhibcood sida aan ku heli lahayna, sababtoo saddexdaas dhibca mar walba noo muhiimsan. Saddexda dhibc kooxdii qaadato ayaa heerka koowaad ku nagaan doonta. Kooxdii yacni aan qaadanin saddexdaas dhibic oo luusgaraysanaya waxaa waaye heerka labaad ee u noqon doontaa. Kolley anaga wax walba oo karaam iyo juhdi insha Allah waa gelinayna gamekaas hadduu Ilaah karaan noqdo. Wallahi kolley ciyaartooyda dhammaantooda waxaa waaye diyaari u yihiin. Qof walbana wuu ku jiifaa inay kooxda guul un yacni ku joogi karto heerka koowaad. Kolley dhammaantoodana waxaa waaye in aaday iskugu xiran yihiin, waana ciyaartooy isjecel. Waana rajaynaa inay wax walba ay ka dhabeeyaan oo iyaga hamigooda ah iyo mustawahooda mustaqbalka dhow insha Allah.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ciyaartooyda Jenyeeska ayaa dhankooda ii sheegay inay sameeyeen tababarkoodii ugu dambeeyey, diyaargarowgooda uu yahay mid aada u wanaagsan ay isku diyaariyeen inay wajahaan kooxda Elman.
Play off waaye aniga iyo Elman. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay guushana siiyo. Mar walbana waxaa garoonka u imaanaa inaan guuleysano. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Wax walba qadarta Alla waaye. Garoonkaas qof walba uu tagay wuxuu u tagay inuu guuldareysto iyo inuu guuldareysto iyo inuu bareeji galo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay guushana siiyo, aan guuleysano, aana kusii baaqi ahaano horyaalka Serie A insha Allah.
Naadigiisa u dagaalamaya, annagana saa u badbaadin lahayn naadigeena Jenyo maanta tababarka xilligaan u sameynana insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan doono ducaaleedmo, horyaalkana baaqi ku ahaan doono. Dhankooda isku diyaarinayaan, annaga dhankeena isku diyaarinayna. Kama hadli karo arrinta Elman, laakiin annaga xaggeena si fiican iskugu diyaarinay kulanka Arbacada.
Kulankan kooxaha Elman iyo Jenyo ayaa la ciyaari doonaa maalinimada Arbacada ah, waana kulanka ugu xiisaha badan ee wada ciyaari doonaan labada kooxood taariikhda ku leh horyaalka dalka.